Samaysay. Dadkanu markaa ma rabaan in wax loo qabto, laakiin waxay rabaan adduunka waxay ugu necab yihiin nin Garxajisaa wax noqday, waana nacaybshiyo ku jira. Qofkuna hadduu qofka necab yahay, naadir, waa la nacaa. Sababtoo maanta malab badan haddaad cuntid, xanuun baad ka qaadaysaa. Nolosha wax walba in loogu talagalay baa laga cunaa. Marka dadkan waa bili-aadan. Habar 80 jira waxaan arkayay lahayd hana qanciyo, hana qanciyo. Qanciska ma keliyihiisu kuu saari lahaa? Ma indhihiisa quruxda badan buu kuusa saari lahaa? Ma maxay hatay? Maxaa lagu qanciyaa? Haddaad isleedin maayir moogaa tegaya, tegi maayo. Ilaahay ka barya shan kale inaanay Garxajis idigu dooran, waayo xiniyaheediyo awoodeeday leeyihiin. Somaydaan garan haddii dhicina mayso, ma fahantay? Adigu dadkan mikrofoonada horta afka kaa gelinaya waa inaad tiim u samaysaa naftaada safetygeeda adaa loo baahan yahay inaad difaacdid. Su-aalahan lagu weydiinayaana wax kala maaha, waa dadkii barooranayay ee u haystay adeerkood Muuse Biixi inuu kursiga leeyahay. Taasna adaaba hore ugu sheega, waxaa tiri micnaha wada lahaanshaha ah inaan ku xukumo adnaad xukuntid. Ninkii intaa ku qanci waayey, inaadeer, wax kalead u qaban kartaa ma jirta. Labadaa dhagood dam ka siiso. Hargeysa maanta wax waad u qabatay, sii laba jibaar. Annaguna xaq iyo xaquuq baan kugu leenaa, cashuurta si fiican baan u bixinaa, waad ogtahay. Maxay heetay noo dhis deegaamadeeda, waanad mahadsantaan ku leenay. Iyaguna waxaad u qaban kartid ee xaq kugu leeyihin maayirkoodii baa tahay u qabo, laakiin wax aanay xaq kugu lahayn bay kaa raadinayaan, mana haysid. Ha isku xijinin, dhagaha ka firayso, ha ciyaan. Heestii ku tuura inaadeer, maxaa ku waalay? Nin laandheeraa baa tay, ku tuura heestii, waana ka baxay.
Waayo, waxaa sire dhiir soo dhaweyn adeer.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
Dhiir ka aqeynaya.
Waraad iyo aad baan idiin salaamay. Waxaa ka warramaysay mowduuc aad u fiican oo baryaha Garxajisku.
Degan igu xiji hadduu Ilaahay yidhaah.
Haye walaal, dadka.
Oo hadduu mowduuc aad u fiican oo aad u habboon oo Garxajisku indhahana ka daawanayay, afkana kala linayay. Cabdikariin Axmed Mooge waxa lagu cunaya waanu garaana, waxqabad lagu cuni maayo. Hargeysa waa ka qurxiyey. Yacni de waxa lagu cunaya maxaa adeerkaa u dhistay? Salteekana waa kii adeer ka dhisayey, lagulama yaabeen inacdi waa ka dhisayey, dee kuwa kalunbuu la mid ahaa. Reerka cunayana waanu garaanayo. Dee Somaliland ma haysato, Hargeysa ma haysatee, dee Habar Awal baa cunaysa ama Sacad Muuse adoo Habar Awalun wadageedoo shir kasta iyo meel kastay tegayaan waxay kaga hadlayaan maayar dadkaaga qanci. Wax allaala wuxuu ku qancin lahaa ay doonayaan ma garanaan. Hargeysa waa u quruxsan tahay, degmooyinkii baa laga bedelay, wadooyinkii baa loo hagaajiyey. War Hargeysa dhaluu ka dhigay gow. Iimaan la-aan iyo kibir baa haya, laakiin anigu eedda oo dhan nin baa iskale, lama wada laha oo Ilaahay ugu og. Cabdikariin Axmed Moogaba ayaa leh. Cabdikariin Axmed Mooge muu sidii ragga hore cuno oo caloolgela samaysto oo dig iyo dambaska ka dhigo, dig iyo dambaska muu ka dhigo oo uu cuno oo sidii ragga kale u cuni jireen. Isiinaayina kaba lacag badan dowladdiisii Solteekaa haystay waa ka qarxi gaadhay dee. Nimanka caloosha waa loo qaada, waad aragto, maalin walba shaar kula xidhaa lagu idhaahda. Muu sidaas kaga sameeyo amba sidan wuxuu qabtay waa ka qabtaye, miyuu dadkan luga afka ka saaro? Muxuu habranaya? War waxaan inanku isla caburinayo oo waxaan ku uri hadalka isku celinay, maxaa la idhahdaa? Ma nin baa ka aabba fiican? Ma nin baa ka qabiil fiican? Ma nin baa
Dhiiranow, adaa ku watayn adeer, waxaa buu ooyay Habar Awal, maxay amaan weyd? Habar Awal sodii kursiga ka dejiyey.
Oo kii kursiga ka dejiyey ee kelmadihii
Maad u daysid kursigood raacdid iyaga dhistid.
Beecirayna moogaa kursiga saaray. Run marka la doonayo ree Owdalla isaga dee kursiga cira u keenay oo yidhi de ninka aniga waxa ii yaqaanay buri cadowga, dee idinka muxuu idin yaqaanaaba? Ree Awdal ku raaceen kelmadda uu yidhi dee cira hadal lagu mabsuudo oo lagu istiraaxo oo dad ku riyaqaano soo jiidashana dowladda ummadda lama hortegin, Ilaahay ma barinba. Adoo kalluunka aad cunay hilibka geelaan aqoone dhukur. Marka nasabka aabihii waxaa hayla soo hormarine waxaasma xasuusanay.
Markaa dhukur waayo.
Dhukur waa odagan xune ee Xirsi uu qalinka imika dadka uu soo magacaabo ay dhegeyso. Ninkii meesha ninka inuu gabowneeyey ina moogaa loo bireeyey Garxajisku way isku wada hoos dulman yihiinoo ninba nin ku dulbiraynayaan. Oo gaboosaan ogeena waxay ku dulbirayeen Ciro iyo ina Warcadde. Maalinba ninba ninba lagu biraynaya. Ina Mooga annaga nin nooga fayuujar wacnaamay jirin. Ummaddaa nala dooran lahayd, islaamka nala dooran lahayd, malaa'igta nala dooran lahayd, xidid iyo xigaalba waana raaci lahaayeen. Qof naga hor ista geesna waa afku malabla oo mar allaala meeshuu qabsado wuu kaga higigisiyey, arlaga wuu gariiraa. Waxaana waxaa ku diray odagaara dhukorima dadka ku diray. Ina haddaba ina Moogo mid baanu kuu sheegina in adeer, ina Moogow, in adeer, amba sidii aabbaha iyo adeerkaa geesi ahow in adeer, amba in adeer waxba ma wadi kartid oo ummadda waxooda u dhig. Waad qabatay, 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 intaad gunta ka qaaday baad sare u qaaday, waa laguma ogsoona. Amba inaadeer sida aabbaha geesi noqo oo tolle reer Hargeysa dhanka naga jirtaa may dhaxantu iga haysa waa kii lahaaye, maanta reer Hargeysa waad qurxisaye. Inaadeerow waxaan taytalkan inaadeer kaga rundhigo oo dadkan way baqdaan, waxna waa dhadigay, madaxa Luka saar inaadeer, oo dadkan xidhxidh oo qoryaa dabadooda la dhac oo xaabada noolnool ku rid oo baacuunka qaar kaga istaaga u samee, intaba waa taali kartaaye, oo daacad ha u shaqayn oo reerkan isbar. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kuuri, Habar Awal, Habar Awal haddaad lugta baacuunka ka saarto oo efka cagta ka geliso, war rabbul kacba war rabbul carshi, Ilaahay waa kaga sarreeya.
Diirana waxaad ugu dartaa oo Garxajiskana leexooyin noo dhisan ku leexaysana.
Wakaa annagana noo dhigala xooyanka kuwa carro noo soo dhigo, kuwa dadka waaweyn noo soo dhigo, isweyn baadka noo soo dhigo, dabaashiyo annagana noo raaxee, dhanka kalena cag lugta ka saar baleekada oo caano garoodh oo caloosha soconaysa u wada dhig oo saliidda ku badi oo shaabuuga ku badi oo waxaan ku wuri dabada u qabo oo inaadan inta wataali karta dowladda hoosaad joogtaay wada eri oo wada ruqse. Waxaa Habar Awal maanta ka jooga ugu horreysay inaadan oo lugta cagta ka saar oo inaadan si maalinta teeltarka haysata waa lagu baalaxoofteeyahay. Warramaaxo nin Habar Awal isagoon xukunka la boodin buu lahaa saxiixi maayo. Teetarka ku faanayey, uu ku dagaalamayey, uu ku handadayey. Inaadan waxaa noo sameeya oo inaadeerow ilmaadan hayaa naga daa wanaagga faraha badan leh. Annagu janno ma joogno, annagu adduun aakhira ma joogno, inta wacanina ma sarrayso. Inaadan if baanu joognaa. Inaadan ifka ku aarsada qoladiina Garxajis, inaadan ifka ku aarsada oo laaya dadkan, oo inaadan nin teeta la wada tahay waxaad xukuntaa 3000 oo inan baad xukuntaa, mushaharka siisaa, adna halkan baad iscilkaambiyaysaay oo aad afka iyo gacantaba isu geysatay oo aamusantay uun. Inaadan waxan waa dhatignimo, waa liidnimo, joojiya. Cabdiraxmaan Cire waxaan leenahay ciidan ku filan ina Mooga sii, ina Mooga ciidan ku filan si uu dadka ku laayo.
Isagii ka weynaaba habranaye.
Isaga ka weynaaba arda waa laba nacas, waa laba nacas. War hilibka geelka umar sida loo cunto barta dheh. Ay ku dhacday.
War Dhiiranow, miyaanu dhukur lahayn ummaddaa mideynaya? Miyaanaan ku dooran inuu ummadda mideeyo?
Oo de inaad Waa kalaamu leel buu.
War haay. War Salaamaniyo dee hadalka idinka isku celcelinaya malaha.
Inaad erde imankana Cabdikarine intan kale ha sii mideeyo ama de kaadhku ha ka wada gubto, lehaaf buu ka gubay Cira moogta.
Haya, Cabdikariim baa waxaa siinaya Cabdifataax dhiir ku soconaada.
Caqligaaga ma waxaad u malaynaysaa ragga kursiga ka qaaday inay midnimo yeelayaan? New head Garxajisku waaba masaakiin.
Iyagii baa kala daadinaya
Kursigay rabaane, kursiga si markaasay Somaliland yihiin.
Waya Cabdifataax baa
War heedhe, aan laba kelmadood idinka idhaahdo halkaa.
Hay, soo dhow.
Laba kelmadood baa idinka idhanay.
Maxamed waa kuu soo noqonaya Yusuf.
Haye.
Barba.
Haye, ku soco Cabdifataaxow.
Haa hahey, war horta waa ku salaamay caaqilkow, ee waa ku salaamay asxaabta meesha saaran. Haa, waniyo anu gobolkii Ceerigaa baan joogaa. May maqlaysaa horta? May maqlaysaa? Toos may maqlay?
Waa ku maqlaa, ku soconaada.
Haa, khadkayga casi inaadan khadkayga casi.
May waa ku maqlaa, ku soconaada, waa ku maqlaa.
Muu Haa, waniyo horta maayirku wax badan buu hagaajiyey, daacadnimaduna waa lagu eriyadaa qofka hadduu daacad yahay, waayo waxyaalo badan buu asturay, wadooyin badan buu dhisay. Waxaa lagu haystaa maxaa daacad ugu shaqaysay weeye, taa waa la isla garanayaa. Laakiin marmarka qaar baa dee baasha runta loo sheegaa, la yidhahdaa dee adeer kiisas waa la sameeyaa, ma ogtahay, sida ragga qaar. Marka waxa weeye ninkaasi wuxuu isku darsaday nin yaroo afgaaban oo dadku ka ammaan helaan iyo shaqadiis soo wacan. Adduunkana labadaa haddaad isku heshid, aqoon iyo qof gaaban, waa khatar, ma ogtahay. Waxa weeyaan waa qof intuu doonaaba xilka hayn karaa, xitaa waa loogu celin karaa, madax buu noqon karaa, wuu ka dallici karaa. Marka waa lala dagaalamayaa, kooxaa loo sameynayaa.
Taa waynu isla garanaynaa. Bal waxaad iiga warantaa ama waxaanay maanta sheegayaan ay leeyihiin dowladdii cusbayd baa niman badho saabkii waxbaa la goostay baabuur Hargeysa kii Laascaanood loo magacaabay. Bal arrinkaa iga dabageeyo, ma waxbaa ka jira mise waa been horta?
Waa been baan marinay, waanba waa arkay warkaas. Ma kii Sanaag weeye, kii gadabi waxa weeye ninkii loo magacaabay, ninkii Warsangeliyay soo sheegayeen, laakiin waa been, waa been, waa beena ku soconaa.
Haa, xagga bariga markaan usoo noqdo, waxaan arkayay hiil hartiyo wax galabta lasoo dhigdhigayo diirado iyo wax sito oo anigu markaa waxaan u arkaa dad maaragtay dalxiisayaal baan u arkaa sidii kuwii hore oo kale. Kulle dagaalkaasna waa soo cusboonaaday, yarkeeda dalxiisayaal baan kasoo qaaday, mar dambe iska soo dalxiisa baan idhi. Shalayna gawaadhi baa la qabtay shirkadaha isu goosha ee wadanka dhex mara. Islaan yaroo caano ku yaacisay oo mataqaanaa niman ciidanka sawiraya oo meelay marayeen kaantaroola oo Ceergaabo ka sukaysa magaalada markay kasoo dhaafeen, dabeedna waa la fahmay inay nimankan wax duubayaan oo gaadhiga la socdaan. Gaadhigii iyo wixii oo dhanna waa la hayaa, xarunta CID day ku jiraan. Marka arrimuhuna waa iska badan yihiin, moogtahay. Marka waxa weeye hore noo socodsiiyo ku socda.
Waxaan siinaya degan deganayso dhow.
Mid yar baan ka jawaabaya, iga raali how.
Haye.
Waxay taagan yihiin maayarka Hargeysun baa la hadli karaa. De Hargeysi ah maayarku Ceerigaaba isagaale, waa gurigiisii. Sida ninka Berbere jooga kalluunka dabanaya uu ugu soo hadlayo leeyahay waxba naloogama qaban, buuka Ceerigaaba jooga iyo ka Hargeysa jooga ay u wada dhasheen walaalo, isma og. Mid walba waxaa kala soo istaagaysaa reer Hargeysun baa la hadli karaa. Ceerigaabana isagaale walaal, ilaa Burco iyo wixii ka shisheeya ku socda.
Waaye degan baa siin, degan soo dhow.
Waan idin salaam walaalo. Mooge waxaa lagu haystaa, anugu markaan qiyaasay, yacni nin garxajisa oo awoodda yacni waxaa samayn kara daacadnimada, sharafta dadku arkayaan miyi magaalaba. Iminka waxaa looga daydaa Soomaalidii kale oo dhan baa wuxuu samaynaya samaysa. Iminka hadda waxaan daawanayay Garoowe, dhulalkii oo dhan dhirtii bay beerayaan, way waraabinayaan, waxaa may aqoonin dadku. Marka horta taasi waa mid, iyo dad wax ka cuni jiray meeshan oo ku noolaa, cun adiguna nasii inta kalena ayay doonayaan. Waxa kaloo anigu aan la yaabay wuxuu la aamusan yahay. Ma lay maqlaa walaalo?
Waa maqlaya, waa maqlaya.
Wuxuu la aamusan yahay oo uu dee shib leeyahay, anigu waabatan la yaabanayba. Runta inuu u sheego oo uu hadlo ayaa wanaagsan.
Yuu la hadlaya?
Dadkani maskax ma leh.
Yuu la hadlaya? Yuu la hadlaya markaa?
Wuxuu la hadlayaa dee dadkan eryanaya.
Ma
inuu la hadlo weeyaan yaa walaal.
Hablo lagu dhex jiraa la hadlaa?
Maya, dee caadi buu u hadlaya. Inuu u sheego weeyaan oo hadluu yidhaahdo lacagtii dadka kalean waxa idinku dhisay.
Waxqabad waxqabad haddii la sheegayo, intuu siduu dadkao dhan u tuso dhammaan reer Somaliland, wuxuu iskugu geeyay xafladu howl uu soo koreeyey, dhammaan wuxuu kusoo bandhigay wixii wuxuu qabtay.
Dadku way kala
Weliba xaafadda hadlaysaa 90% qaadatay oo lahay.
Dee waanigan og, waan soo wadaa walaalo. Inuu u sheego waxaan ka wadaa inuu yacni iyaga uu dadkiisa bir uu siiyey lacagtii dadka. Hadda waa la kala badan yahay Hargeysa oo kale, waa la kala guryo waa badan yahay, waa la kala dhul badan yahay. Dadka uu isagu ka soo jeedo reerka ayaa ka badan dadka kale Garxajiska. Marka inuu u sheego yidhaahdo wixii ay dadkani lahaayeen ayaan idinku dhisay, inuu hadlo weeyaan. Wuxuu la aaminsan yahay anu waaba la yaabanay. Dadkan haddaadan yac iska dhihin way ku eryanayaan. Dadkan waxa weeyaan dad anigu horta aan la yaabay, aan aad ula yaabanay dhaqankooda. Marka mana doonayaan qof reerkaasa oo wax qabanaya oo iyagii loo arko dad cunayay uun. Ma iyagiibu kashifiye? Way cunayeen iyagu, waxba may qabanayn. Markaa kashifkaasna meeshuu ku jiraa oo waxay diidayaan waxay samaynayeen iyo dee tugnimadii in iyagii lagu arko. Wasiirka maaliyadda maalin hore yidhi waxaanoo lacag anu waaban ka yaabanay buu yidhi, mahal intanun bay kasoo bixi jirtay buu yidhi. Waxaan wax lagu dhisayo, waxaan wax lagu samaynayo xagay ka yimaadeen buu yidhi, waaban la yaabanay. Way la yaaban yihiinba dadkan aad leedihiin Waxaanay samaynayaan dadkani waxaanba ma ogola, waxay diidayaanba inay iyagu kashifmaan oo waxoodiiba 30 sano ayay cunayeen. Marka kashifaadkaas ayaa keenaya in Mooge la dabagalo, laakiin isagu inuu hadlo uu runta u sheego weeyaan. Magaaladana si xun baa markii ugu horreysay loo qaybiyey. Hadda suuqa Waaheen oo kale wuxuu qaabilsan yahay Maxamuud Haybe, meel la yidhaahdo saxaafadda ay Garxajis degan yihiin. Marka waxa weeyaan wixii khaladba hadda xabaalihii salaadiinta ayaa ah 26-ka Juun. Ma aha qolo waliba inta yaray degan tahay in magac loogu sameeyo weeyaan, oo canshuurtoodana la eego waxay bixinayaan. Laakiin haddii dad kale waxoodii dadka kale loogu daro, taasna wareerka way keentay. Santarka oo kale hadda ileen kasoo noqosho male in la gooyo oo gooni loo gooyo waxoodii la qaado ayay noqonaysaa. Waxaa kaloo jirta reerkan yacni ay maqleen idinkaa ugu canshuur badan. Soltooka markuu hayoo kale 26-ka Juun, 26-ka Juun waa suuqii, waa bartamihii magaalada, cidna male. Hadday cidi yeelanaysana reerka Garxajis la yidhahdaa iskale. Marka waxa weeyaan suuqa iyo magaalada sida loo dadka u sameeyeen ayaa khaladba ahba. Marka reerkani waxaa sii waalay 26-ka Juun lacagtii kasoo baxaysa suuqa ayay ku tashanayaanba. Inay ku tashtaan maahe, meesha yaray degan yihiine weliba ay martida ku yihiine intaa yar halkaa in loo eego weeyaan. Uu intuu soo baxo uu yidhaahdo aniga wuxuu la harbanaya yani wuxuu moogi sugsugayaan waaba la yaabanayba. Inuu soo baxo uu yidhaahdo halkaasaa degantiine intii ahaysateen waxaan weliba idinku dhisay dad lacagtood baan idinku dhisay, inuu yidhaahdo weeyaan. Wadankan haddaada saa Soomaalida haddaada saa ula hadlin maba lagaa hadhayaba. Qof edab leh oo anshax leh oo wanaagsan oo yacni dadka ixtiraamaya ma ku noolaan karo. Ama ha iska dhigo waxan intaasay doonayaan iyagu inuu dhigo maxay hayto maayarnimada, intaasay raadinayaan uuna wax kale sii tusin. Ilaa hadduu joogo wuu wadayaa hawshiisa, ma ogta hawshaasaa la hakinaya oo la doonayaa in la yidhaahdo intaasoo roodhuu dhisay markuu ka tago 5-ta sano hayaay no one isma samayn, qof sameeye ma jirin. Waxaas iyagu kala dagaalamaya. Marka ama ha dhiga hadda ama dadkan ha iska celiyo, ha yidhaahdo xaafadaha yaryar baa degantiin, meel kale ma deganin, dad lacagtood baa idin siiyey ee be quiet inuu ku yidhaahday ahayd. Isagii wuu aaminsan yahay, taasaan anuu ka xanaaqaa. Waa ka baxay walaal.
Waan sinayaa.
Anaan xogaa ugu horreeya.
Meel baan tagayaana mayro qaata haddaana soo galay, iga raali noqdo.
Mayfadow.
Waan salaamaya niyo dad hadday iga horreeyaan aad baan uga raali gelinayaa aad iyo aad. Niyo dee waynu horta qodobka halkiisa lagama duwo. Waxaan maayirka haddaynu taa waxa lagu haystee waxaanu durbaano la daba qaadayo, saamaha la daba jiidayo, dee waynu ogeyn halkay ka raacday oo waxay ahayd doorashadii bay ahayd. Oo waxa weeye halkii Ciro la qabsan lahaa ayaa waxaan kuri dadkii intuu hankoodii yaraaday ayaa maayirkii kusoo ururtay. Marka horta inaga tani guulbaabay noo tahay oo halkii mucaaradnimada xagga sare laga ma garanaysaa waxaa lagula tulkufay maayirkii oo waxa weeye waxa u haystaanba inuu Muuse Biixi ridayba maayir Mooge ayaa loo haystaaba ogtahay. Marka waynu ogeyn intii hore o dhan dee madaxaa lagu sitay, waa tii ma garanaysaa la ammaanayey, waa tii wax walba lagu weeyey, laakiin halkii laga qaniinay laga raacay markay mucaaradnimada aynu ka hadlayno iyo maaragtay saamaha la daba jiidayo, waxa weeye waa maalintii uu kambeynka u banbaxay madaxweynaha maanta xilka haya ee mudane Cabdiraxmaan Ciro uu dhisay ee waxa weeye xusbigiisii ahaa, dee maalintaasay ahayd. Marka dad badan oo rag waliba dumar iyo caruur badan ayaa maanta u haystaba ninka waxaan ku uri ma garanaysaa Muuse Biixina riday, Cabdiraxmaan Cirona soo saaray, inuu maayir Mooge yahay. Laakiin waxaa ka qaldan dee inuu xusbigiisii uu kasoo baxay yahay, inuu ma garanaysaa nin xusbiyahan oo ma garanaysaa runtii waajibkiisa dee gudanaya yahay isagoo maayira, dee haddana xusbiguu kasoo baxa. Marka tadee tolnimada iyo adeernimada iyagu ay sheegayaan halkaa la iska dhigo, dee inaa waa taasi wax maaha wax reason amba qodob aad u jaban weeyaan. Tan kale ay dadku leeyihin muxuu maayir Mooga u hadli waayna, dee inaan qof walba uu u jawaabi maayo. Ma dadkan meelaha ka qaylinaya ee kuwa maqaaxyaha fadhiya iyo ta guriga kasoo dhex qaylinaysa iyo ta ma garanaysaa ee suuqa dhex taagan buu u jawaaba. Eeg, ninkani waa nin
Laakiin hadalladu ku hadlo Cabdikariim, su-aasha ku weydiinayo.
Haa, inaadan xil baa loo doortay.
Su-aasha ku weydiinayo waxa weeye, markuu hadlo muxuu leeyahay haddii xilkayga tegayso ay Soomaaliya Hargeysa mideynteeda waxaana ku hadla horta waa nooca.
Ku cel wala Maxamedow.
Kelmadaas qalad ma tahay?
Maxaad su-aasha igu celiye?
Ina Mooge markastuu hadlayo, kelmadda dabagalka samaynaysa ee lagu eryanaya waxa weeye uu isagu banaynaya, uu dadka tusaya waxa weeye kelmadda ah Hargeysa mideynteedu hadday tegaysa xilkay kuwaayistayda waa samaynaya. Meelo kalaad ahayn waxaa ku hadlay.
Taasi waa qalad weeyaan, absolutely. Meeshan adeer xil baa loo doortay, waa maayir. Anuniya waxaan aaminsanahay shakhsiyan haddaan hadlo, meeshan adeer Afrika weeyaan, waa Somaliland, waynu naqaanaa. Iyo intuu galka seefta ah uu kala baxo, inuu xilkiisana sida ugu wanaagsan u guto. Waxa weeye, ma garanaysaa, meeshan waxaan ma garanaysaa, hadallada noocaasna meel iska dhigo. Hadday taasi deeqi weydo, war in adeer waxaanu leenahay meesha xilalka inoo wada qaybi, nimankaa Garxajis u miis, daantaada dhis. Waa adeer meesha waynu naqaanaa, sidii soolteelkoo kale waxaa ku odhay jeebkana buuxso, maxay tahay, guryo cadcadna dee ka dhiso, daantaadana dhiso, gaantaada Garxajisna dhiso. Dee waxa weeye hadday taa ha ku qancaan, markaa waa markaynu doonayno siday dadkani doonayaan. Haddii kale laakiin waxaynu leenahay maayirnimada hadallada noocaasoo kale ma garanaysaa ah dadka imikaad ka dhawaajisay qaar kale kuma jiraan, hadallo adadag, xilkiisana gudanaya, isla markaana aan dhinacna u dhaafsiisanayn, ma garanaysaa, qodobka yaalla. Taa inaan waa kula talinaynaa.
Cabdikariinow, markuu iminka markuu hadalladaas ku hadlo, waxay istusayaa dadka eryanaya ama dadka kuwa soo dirayaaba, waxaa la istusaya inuu ruxmayo Cabdikariim hadallada markuu hadlo. Dabeetana waxay soo dhahaya kasii badiya siduu u cararo.
Absolutely, jilaac bay ka dhex arkayaan.
Dhinac bay ka dhex arkayaan.
Inaad anagu waxaa doonayaa nin adag inuu noqdo oo waxa weeye dadkan eeg, waxa weeye meesha dastuur buu ku fadhiya, sida maanta Cabdiraxmaan Ciro loo soo doortay baa loo soo doortay. Cid allaale cid ka qaadi karta male, waa golaha deegaanka oo shira oo waxa weeye ma garanaysaa impeachment amba ma garanaysaa xirka ka qaadi karo, laakiin wax kaloo laga qaadi kara ma jiro. Taana waynu naqaanaa cidda golahan deegaanka majority-ga ka ah oo waxa weeye gacanta ku wada haya, oo cid allaale cid halkaa ma garanaysaa maanta werwer ka taagaya ma jirto, cid kaloo uga habranayaana ma jirto. Inaar waxaynu leenahay xilkaagana gudo, meesha wixii laala wixii maaragtay hadallada noocaas oo kale ah uula yimaadana dee inaan waajibkooda mari. Hadday intaa ku qanci waayaana, anadeer daantaa noo dhis oo adiguna jeebka buuxso. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, Maxamedow.
Walaalo, in yar ma ku daraa, walaalo?
Aad deganay, soo dhawow, adaaba lahayn.
Haa, walaalo, waxaan ku darayaa.
Ma ka horreynyo ma.
Maya walaalo, in yar waan ka baxayaa.
Wixii naasoo dhan.
Sakan walaalo, sakan.
Cabdifataax bay ka soo horreeyay.
Waxaan rabaa reer Berbera.
Arwaa shana iska wata way.
Ma hadlin.
May walaal, waan ka baxayaa. Berbera waxaan rabaa.
Waraa war aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad ood mahadsan.
Inanta u daa inadeer.
In yar walaal, waan kaaga baxaya. Berbera waxaan la yaabanaya ciddin ama Muse Cabdalle maxay samaynayaan? May ku kacaan ninka elektriga ka gooyey ee nafta u keenay? Maxay qabanayaan iyagu? May ila wada meesha way leeyihiin, may xaqooda soo dhacsadaan? Anuu taasaan reer Berbere ku doonaya inay qabtaan, inay ninkan la dagaalamaan oy ridaan sida dadkan kale loo eryanayo, inay saa sameeyaan baan doonaya.
Weliba isagu jilicsan yahay bahalkii ayna cidin, waayo xukuumaddiisa xilka ma haysto, xukuumad kalaa xilka haysa, xukuumadda xilka haysana kama tirsana. Waxaaba wacan inay si ina cidinta meesha keliya mid iyaga ka soo baxay inay iyaga saaraan, intaasa ka wanaagsan.
Ha, halkaa waa way hurdaan.
Mooshin baaba laga diyaariyaan maqlaya, caaqilow.
Waa in la
Miyaa la dilayaa?
Maye, mooshinkan dee xildhibaanadu mooshin bay ku qaadaan maayarka markay bedelayaan. Waxaan maqlayay qolo shiraysay wiigan gudihiisa oo xildhibaanada Berberaha oo markaa mooshin bay diyaarinayeen.
Mooshinka Wasiirka arrimaha gudaha warqadda bixinayaba xilka lagaga qaaday.
Waa easy kaas. Ha, midda kale leerhkaa Berbera leer bilaashaabuu Cira u ballan qaado ugu gelinaya.
Sultan kuu salaamaya dee anaa reer Berbera anuu markaan joogo waynay dhegeystaan.
War haye, horta muud gale, Cabdifataax baan siinaya.
Wallaahi maan gabayey bilaahi talaa awal markuu dhegeysano waynu kaa degno kolba islaan ummad noo soo qabaysa. War ma idiin sii dayna annaga waddankii joognay.
War ma Cabdifataax laba kelmadaha kaaga horreeya sugu sida.
Wallaahi inaan Cabdifataxna odhaday anu run ma ka hadlayaaba.
Hee.
Run maanu dhiibaya ninka Garxashi, runtu maanu dhiibaayo. Wallaahi bilaahi talaa hadday inan tahay iyo hadduu rijaal yahay iyo hadduu yahay foosto gobole yahay baabulaahi weeyaan. Anuu wixii run ma sheegaa, may maqlaysaa horta?
War waa lagu maqlay, sii daa, sii daa.
Iyadoo horta waxaan idiin sheegayaa horta golayaashan degaanka caasimadda Hargeysa, Berbera, Ceerigaabo, Burco, Horta Isaaq baa Ilaahay naga dhigay. Marka Ilaahay Isaaq naga dhigay ama reer Somaliland bay naga dhigay. Adduunyadan Ilaahay habeenkii Ilaahay baan habeenkii baan Ilaahay weydiistaaba saan ku dhahay Ilaahay aan Ayuubna iga dhigin, Toljeclana iga dhigin, Habar Jecla iga dhigin, in horta Ilaahay ugu mahadiyaaba. Cabdi Kariina Ilaahay buu ducaystay, wuxuu yidhi Ilaahay Garxajis iga dhigay, in Ilaahay ugu mahadiyaaba gebigayguba. Nacla abihin kuel war markaan anagu hadlayna dee Isaaqa yaryarow kuwan Hargeysa soo dejinayo waana galmuudka waale markaadada markaan soo fulo gela muudka.
Ama
Wadhow caaqil, waa dowladda dhegalabayna haysatee.
Ayra muudka gala markaan waalanayo habeenkiina runtu baa sheegaaye. Anigu kuwii racsismiyey dee TikToka Ilaahay afar iyo labiyo 22,000 TikToka soo galay. Anuu ah BKM kana waan sitaa. Gurigeyga 12 qori baa noo yaalla. Waa walaayo bilaayo talaaya. Gaclibaha 72 qori baa ii yaalla. Taariikhda Isaaq ku faano iyo waxa ku faanay Ilaahay Garxajisiga iyo Garxajisnimada ku faanaaba gebigayguba. Ilma adeerayaal, horta caasimaddan Hargeysa golaha deegaanka madaxweyne ma magacaabo, baayo kalama magacaabo, in habeenkuma la iskala tirsadaa. Waar awal imisaa u soo baxay, Arab imisaa u soo baxay, Ilaahay baa girgiraha ku rogo, waa la waayeyba Arab dee. Caasimaddan Hargeysa Arab baa Isaaq u kala gudi jiray awal iyo Garxajis. Arab, reerka Arab la yidhaha weligood Somaliland 30-kaa sannadood ay jirtay. Waan Arab oy dhegeysta imikaba oo iduuba oo igu wallaahi oo igu bilahay inay Somaliland maayir ka noqon, ku-xigeen ka noqon Garxajis. Inta uu maayir soo noqday Somaliland 30-kaa sannadood ay jirtay, 32-kaa sannadood ay jirtay, dee waa la garanaya. Qowl Cabdalla Cilma ka noqon, Jeceer baa ka noqon, ku-xigeen bay jiigsadaanuun, waa la kala tirsadaa. Berbere meesha la yidhaahdo waxa degan awali Garxajis, waa la kala tirsadaa. Who are you guys? Waar Garxajis hawsa ay soo baxay dee shantaa afartaa dee ku-xigeenkaa leediin, cidina awal uguma tagto. Habeenkii baa laysu gudaa, cid kaloo dhaxashaa ma jirto, cid kaloo habeenkii loo gudaa ma jirto, cid kaloo aanu barbarka saarnaa ma jirto, Habar Jecla aanu saarnaa ma jirto, balaayo aanu saarnaa ma jirto. Inamooga ninka la yidhaahdaana horta xiliyii ilmaadeeriyadu ku fadhiya halkan kuwirar casasa meelaha iyo hablaha qaranka Somaliland guryaha loo korin jiray, kuwa lacagta qaadan jiray, kuwa qaranka lacagta ka qaadan jiray, kuwii guryaha loo korin jiray, kuwii lacagta wadooyinka lagu dhisayey. Waar may maqlaysaa horta? Mana maqlaysaan dee?
Arsiida Heedaasaan ku waraysa islaama.
Ha, ku soco.
Annagu habeenkii markaanu waalanahay baanu macda ka dhergno, runtu baanu sheegnaaba. In maadeeryaalo guryihii la karayn jiray, kuwii Jigjigeer, kuwii lagu dhuflayn jiray, kuwii lagu waalan jiray, kuwii beerka lagu cabi jiray, kuwii waxa weye indhabirta ku yaalay, 77kii bakhaar ee dhalinyarada loo karayn jiray, wixii baa la waayay.
War maayarka maxaad kula talinaysaa? Baddaa kale hayna gelini.
Dabeetana Buuq baa ka yeedhay, buuq baa yeedhay, buuq baa yeedhay. Naanageyso mudkana galin adeer dee dhegeysiinaad howlahayaga annagoo cisiga sharaf iyo karaamaha ku noolaaba Ilaahay naga guursado ma idhaahdo inanta Ilaahay guri nagaga abugu ma idhaahdo. Hadday bilaa jacayl tahayna Ilaahay mid Garxaysa siiyo maan ku dhaha. Waa la kala abtirsaday imika adduunyadabe. Dad Faransiiska joogtayna mid Garxaysa daydayo, dad Talyaaniga joogtayna mid Garxaysa daydayo. War may maqlaysaa?
Dad aakhire joogtidna.
Dad aakhire joogtayna Ilaahay bari dee, oo jannada bari, oo Ilaahay jannada ka bari, oo Ilaahay jannada ku geeyo un bari dee, oo Garxaysina jannada geeye. Waar may maqlaysaa? Waxaa haddaba ilmaadeeriyeelow yoomalqiyaami baa la joogaa. Nin baa Ilaahay baryey, markaasuu yidhi Ilaahayow maxaan sameeyaa buui, haddaan hadlo wuxuu baa la yidhahda unacasiya unacasku dhalay naga aam raggii ragga ahaaba hadlaye. Dabeetana waxaa yidhi yoomalqiyaamaha sug, yoomalqiyaamaha sug. Dameer baa ii. Markaasuu yidhi Ilaahayow haddaan hadlaba 12 bur bay ciidagala igu dhuftaan buui gebigiisaba. Markaasuu yidhi geeli baad naga didis. Yoomalqiyaamaha sug baa lagu yidhi. Awrka Hargeysa jooga Ayaad ka qiimo badan doontaayo, gaari ximaar baa lagaa dhigayo, in waa lagu raran doonaayo, bakhaarkaad raashinka u guri. Inan baa hadashay. Walaahi bilaahi watallaahi, yowm alqiyaama baa la jooga. Waxaa la yidhi Faransiiska tegi, Talyaanigaa tegi, Australia tegi, dabeetana waxa Hargeysaad kolay ka furan, kolay baad furanba 72 risaala ayuunba qaadka adamaadnoo keen ayow eygu dhala qaadka lacagtiisii dee. Dabeetana waa sidii, Ilaahayow maxaa sameeyaa? Habeenkiina gogol baan ahay bay tii, gogol baan ahay, maalintiina arigaan raaca geligiisa. Oo bal yoomal qiyaamahan adugu eeg, inantii Maraykan bay tagtayba. Si who are you guys baad u qoraysaa, who are you fine yesterday, maxaa laysaa walaalo, xaggaad ku nooshay? Calankii way calankaasaa 700,000 oo Afrika joogaba calankaa eegadaya dee Maraykanka dee marka Faransiiska walaahi taasi Faransiiska joogtaa ku kacaysaba warye, cid ba u soo jawaabi mayso. Haddaba waxaa le horta yoomalqiyaami la joogaayo.
Soo koob, soo koob niyo.
Waa soo koobayay. Yoomalqiyaami la joogaayo, waxayna mooga loo eriyadayaan dee waa yoomalqiyaami ninkii nacaska ahaa mayna mooga eriyadayaan.
Soo koob, soo koob aye.
Hargeysadan aad aragtay, balaayadan aad aragtay, inuu aabihii dadka soo dejiyey, inuu dadka goobaabinayey, inuu Hargeysaba leeyahay, inuu xiliyii raggiisa ku fadhiyo, kuwa eriyadaya dee horta aabayaashoodba waxba ugumay soo sheekayn. Waa walaahi wabilaahi watallaahi, waan idin idiin soo dhigaya. Waxaan leeyahay hawlahana, waxaan leeyahay ilma adeeryeelow, gogol baa haydeene, gogoshiinii ahaada dee.
Harmuud kala haya.
Hawlaha eryadaya ina moogana waxaan leeyahay.
War aad iyo aad baan u salaamayaa ninka kolley ninkaasi.
Waa foodhiga ku socda inaad.
War caaqilka ma kan baabulahaygiiba?
Aad iyo aad, war Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad
Ku soco. Iftaax.
Baabulahaygiiba caaqila Caaqilkow.
baad mahadsan.
Maya, waa nin kale oo Garxajisee.
Caaqilo walaalo, waxaan ku weydiiyey su'aal inankaan ka dhex gale.
Meesha ma su-aalaha la isweydiinayaa meesha inaad yar toobinka dee walaalo.
Cabdiraxmaano inaad In yar walaalo, waama degayaa. Walaalo, Berberadu miyaanay ka deginba iyagu qoladaasi miyay mar walba haystaan?
Hayo, kama degaanoo inaadan waxa weeyaan aniguba su'aal intaa u dhiibaya, waxaana inaadan uga digayn.
De markaa
Caasimada Hargeysa sida loo kala badan yahay ayuunbaa loo kala badan yahay. Cid kale oo nala xoojisa Habar Jeelo reerka la yidhaahdo ayaa dee halkaa soo degan.
Gabiilay kama degaan.
Reer Berberahay.
Berbere kama degaan.
Magacay qoran wada haystaa, reer Berbera baan ahay, dee shan xildhibaan baan ku leeyahay. Dee inaad inantaas ani yaru sheegaya.
Waad sheegtay, iska daa, already waad.
Wareedhe, horta ninkan waxaad ugu wareereysaa 2 sano ka hor ayaa shirkii golaha dhexe ee Burco laga xaadiriyey Cabdikariin Axmed Mooge. Anigu waan daawanayay shirka, waxaa laga xaadiriyey dad bere hore dhintay, isagaa ku jiray. Ninkan waan yaa waxaan idhi xusbiga Wadani buu kasoo baxay, maayir buu ahaa, maayir baa lagu ogaa. Markaan aniguba ka imaado aanan ahay dee nin reer Ceergaaba ah, waan la yaabay. Dabadeedna ama ay isu kay qaban laadahay baan arkay ninkan oo la haysto. Markaa sheekadani maaha iminka dadkaa moodaya sheekadan in iminka lagu haysto oo ay doorashadii tahay. Doorashadii way ka horeysay, xilligii kaambeynkay bilaabatay. Ninkan waxaa la doonayay in golaha dhexe laga doorto, meeshiina wuu iman waayey. Ama ha lagula soo heshiiyo ama dee si kaleba dee ha loo dhigay, waa tii dee laga xaadirinayay, ma garanay. Marka ninkani waa nin hal adag, waa nin hal adag oo shaqadiisana wata. Ninkuna hadduu hal adeyg yahay waa lala coloobaa, oo waxaa lagula coloobaa hal adaygan iyo waxaanuu hagaajiyey. Midda kale, halkan aad kaga adkaynaysaan su-aalaha dee hadduu iska hagaajinayo oo dee afkiisa hagaajisanayo oo waxaanuu leeyahay anigu waa kasoo horjeedaa, haddii aan kursigayga ku waayayo waan kasoo horjeedaa, dadka kasoo horjeedaan ahay. Laakiin reerka inuu ixtiraamo oo dee maaragtay seedinimada iyo xagga dee iyada waa meesheeda, laakiin seedinimada iyo shaqadu ma taqaano seediyo. Waxaa wixii laguu dhiibtay waa lagaala xisaabtamayaa.
Wala shaashada suldaanka u garaac, shaashada suldaanka u garaac, shaashada la garaaco.
Inaad waa loo garaacaya.
Shaashada garaac, shaashada garaac. Waa lixda haya muddo la kaga soo dhex geli. Waa shaashada garaac.
Kow dhade. Marka waxa weeye ninkaasaad caawa meesha ku haysay, ninkaasuna waxa weeye xilligaasa laga yeedhiyey.
Ninkan waxaan leenahay hadalka iska hagaaji, hadalka markaad hadlaysid hadal fiican oo shaqadaada khuseeyo ku hadal, sida maayirka maayirada oo kale. Weli ma arag Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, maayarka Ceeri Gaabo, mucaarad buu leeyahay, kuwa adduunka ugu xun buu leeyahay, waa nimankaa magaalada uga guurayeele waa la dagaalamaynaa. Haddana mooshin kastoo la
Horta ninkaa waxaa ka dhex gelaya horta.
Ha, okay.
Maxamed.
Waxa weeye-
Ninka dhan waa.